Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiintii, ardayda, waa salaamantihiin. Maanta waxaynu bilaaban doonaa cashirkeenii online-ka ahaa ee التربية الإسلامية، الفصل الأول، fasalka koobaad، الوحدة الخامسة، cutubka shanaad، الدرس الثاني، casharkiisa labaad oo noo socday. Page-ka daabacana wuxuu kaga yaalaa, buugga daabacana wuxuu kaga yaalaa safxadda 54aad. الوضوء وكيفيتها. Casharkaasaan soo bilownay xiisadan xiisadii ka horeysay oo ka hadlaysay weysada iyo qaabka loo weysaysanayo. Waxaynu kasoo hadalnay afar qodob. Afartii qodob ee ugu horeeyey, in weysada la niyeysanayo ka hor intaan la bilaabin, in bisanka Ilaahay lagu bilaabayo, in gacmaha si fiican loo meydhayo saddex jeer, in la luqluqanayo saddex jeer, in la sandaadsanayo saddex jeer, in wejiga saddex jeer la meydhayo. Maanta cutubka waxaan ka bilaabaynaa qodobka shanaad. Qodobka shanaad: أغسل يدي اليمنى ثم اليسرى من أطراف الأصابع إلى المرفقين ثلاث مرات. 6، أمسح رأسي مع أذني مرة واحدة. 7، أغسل رجلي اليمنى ثم اليسرى إلى الكعبين. Qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa أقسل waxaan meydhayaa, أقسل waxaan meydhayaa, يدي gacantayda, اليمنى midig, ثم kadibna, اليسرى bidix, من أطراف الأصابع tiyo laga bilaabayo xaggay faruhu ka bilaabmayaan, إلى المرفقين laguna joojinayo suxulada, ثلاث مرات saddex jeer. أقسل waxaan meydhayaa, يدي اليمنى gacantayda midig, ثم kadibna, اليسرى bidix, من أطراف الأصابع tiyo laga bilaabayo faraha, إلى المرفقين laguna joojinayo suxulada, ثلاث مرات saddex jeer. Waxaa la meydhayaa gacanta midig ayaa la hormeydhayaa, kadibna gacanta bidix ayaa lagu xigsiinayaa, faraha laga bilaabaya ilaa iyo suxulka laga gaadhayo, saddex jeer ayaana la meydhaya. Qodobka lixaad: أمسح waxaan masaxayaa, أمسح waxaan masaxayaa, رأسي madaxayga, مع أذني tiyon dhagahana raacinayo, مرة واحدة mar keliya. أمسح waxaan masaxayaa, رأسي madaxayga, مع أذني dhagahana waan raacinayaa, مرة واحدة mar keliya. Biyihii baad qaadanaysaa, waa iska daadinaysaa, madaxaad marinaysaa, kadibna baad dhagaha raacinaysaa, mar keliya ayaana la masaxayaa. Qodobka toddobaad: أغسل waxaan meydhayaa, رجلي lugtayda, اليمنى midig, ثم kadibna, اليسرى bidix, إلى الكعبين ilaa kuraanta ayaan ku joojinayaa, kuraamaha. أغسل waxaan meydhayaa, رجلي gacantayda, lugtayda, رجلي lugtayda, اليمنى midig, ثم kadibna, اليسرى bidix, إلى الكعبين tiyo lagu joojinayo kuraamaha. Aan soo dulmaro. 5، أغسل waxaan meydhayaa, يدي gacantayda, اليمنى midig, ثم kadibna, اليسرى bidix, من أطراف الأصابع tiyo laga soo bilaabayo faraha, إلى المرفقين laguna joojinayo suxulada, ثلاث مرات saddex jeer, ثلاث مرات saddex jeer. 6، أمسح waxaan masaxayaa, رأسي madaxayga, مع أذني tiyon dhagahana raacinayo, مرة واحدة mar keliya, مرة واحدة mar keliya. 7، أغسل waxaan meydhayaa, أغسل waxaan meydhayaa, رجلي lugtayda, اليمنى midig, ثم kadibna, اليسرى bidix, إلى الكعبين tiyo kuraamaha lagu joojinayo. Lugta midig ayaa la horeysinayaa mar kasta, gacanta midig ayaa mar kasta la horeysinayaa. Casharka haddaan idiin soo bilaabo, weysada markii ugu horeysay qaabka loo weysaysanayo waa la niyeysanayaa marka ugu horeysa, kadib bisinka ayaa lagu xigsiinayaa. Bisinka markaad qabsatoed ku bilowdo ayaad gacmaha bilaabaysaa. Gacmaha ayaa si fiican u meydhaysaa. Kafayn, intaas kafayn baa la yidhahdaa. Kafaynka si saddex jeer baad meydhaysaa. Saddex jeer markaad si fiican aad u maydho ayaad luqluqashadii haddana bilaabaysaa. Markaad luqluqato saddex jeer ayaad haddana biyihii sanka ku qaadanaysaa, haddana aad sandaadsanaysaa saddex jeer yadna. Kadib maxaa la samaynayaa? Wejigii. Wejigii ayaa ku xiga. Wejigii waa saddex jeer si fiican loo meydhayaa. Wejigii marka saddex jeer si fiican aad u maydho, haddana.
Gacmihii baa bilaabmaya. Gacmihii ayaa la maydhayaa. Gacanta midig ayaa la horeysiinayaa, kadibna gacanta midig oo saddex jeer la maydhayo, kadibna gacanta bidix oo saddex jeer la maydhayo, oo faraha laga bilaabayo ilaa iyo suxulada laga gaadhayo saddex jeer. Kadib madaxa ayaa la masaxayaa, tiyo dhegahana la raacinayo, mar keliya, maratan waaxidatan, mar keliya. Kadib lugihii ayaa ku xiga. Lugaha ayaa la maydhayaa. Lugta midig ayaa la horeysiinayaa. Saddex jeer markaad maydho eed kuraanta aad ku joojiso, kadibna lugta bidix ayaad haddana maydhaysaa ila alkacbayni, tiyo idna kuraanta lagu joojinayo. Casharkiina maanta weysadu intaasuu noogu eegyahay. Ardayda si fiican casharkaasi usoo akhriya. Weynooyo xiisadan xiisada xigta iyo laylis. Maalin wanaagsan.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.